Aniga kula hadlaya nolosheeda halis ku gashay. Waxaa ilaa hadda la ii sheegaya oo markii la kartay ragga asxaabteeda ahay ku jira noo sheekeena, haddaad meeshaas soo mari lahayd taariikh baad noqon lahayd, history.
Waa kuu diyaar garow In lagu dilaa loo diyaariyey.
Wallaahi bilaahi tallah. Ha, Bashiir dembiga uu dalkan ka galay maxay tahay? Waxaan haynaa wada hadallo telefoon nin dad gruubka aan kuu sheegayo faraatiyaasha shaydaanka oo ninka loo maleeyo inuu waxaan ka dambeeyey aan magacaabin. Soomaalidu hadda waxay tiraahdaa dowladdii Maxamed Faarax Soomaan hebel qof bay magacaabaan. Ma rabo inaan magacaabo aniga. Qofka loo nisbeeyo ayay ugu jiraan, ayagoo kuwaas shaydaan faraatiyada ugu jiray asaga oo asaga laftigiisa sii wareerinayay oo sii ma garatay?
Waay, marka dhin walba shayaadiin kalaa kusoo xiran.
Shayaadiin kalaa kusoo xiran.
Waay.
Kuwaas kuwa ka mida telefoonna ay ku hadlaayaan ayagu waa is ogna, waa ogaanayaan, laakiin xishoodka iyo karaamada dadnimada xataa uu leeyahay, yani haddii intaas isku diidnay, muxuu ahaa?
Weli waa ixtiraamaya.
Ixtiraam baan uhay, ma rabo inaan magacooda iyo sharaftooda Public ka sheego.
iyagoo naftaada khatar geliyo.
Ma rabo, xashaa lilah, ma rabo.
Iyagoo meesha ugu xumayd kula gaaray, naftaada khatar geliyo.
iyagoo meesha Ila gaaray oonan weligay la gaari karin. Isna ma rabo, weli waxbaan iskula haraya. Waayeelnimada iyo garashaduna in wax la iskula haro waaya markasta.
Marka macluumaadkaad heshay wixii dhan haysaa?
Waxay dhan baan hayaa. Nimankii telefoonadii baan haynaa ninkii ku hadleen oo markay ka dhigeen baan soo wacay. Waxay ka sheekeynayaan sidii Bashiir loo maaragtay ama siyaasadda ama shakhsi ahaan sidii loo eliminate garayn lahaa. Qofkay la hadlaayeen waa wrong number.
Waa ka fakatay.
Waa ka fakatay.
Ayaga xataa xis male markaas waa garan karaa. Maxaa keeni kara cadaawaddaas in lagu qaado Bashiirow?
Cadaawaddaas waxaa keenaya cadaab tii keentay in madaxweyneyaal qaran weerar lagu qaado, ciidankii qaranka loo soo adeegsado.
Natiijo maxaa la rabaa lagu gaaro?
Xagee marka Bashiir In xukun lagu dheeraysto.
Maxaa lagu gaaraya? Oo xukunka la dilay madaxweynayaashii waddanka.
Ha, bal aniga meesha aadaysaan anigu yani waxyaabaha qaarkood marka aad leedahay waalida qofka mararka qaarkood yani damacu waali waayo, garashaduu luminaya. Hadda madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Sheekh Shariif hadday muxuu ahaa hameenkii ku dhiman lahaayeen iyo intii kale oo la joogtay oo musharaxiinta ah hadday ku dhiman lahaayeen maa'ida, hotel Maa'ida ku dhiman lahaayeen, ma sawiri karo Soomaalida maanta say u ekaaneen, sawirka ma bixin karaa.
Dad ayaga ka mid oo la weydiiyey waxay dhaheen maxaa dhici lahaa?
Saasay aaminsan yihiin. Aniga ayaga saas ma laha.
Marka carruur bam loo dhiibay ahaayeen.
Aniga waxaan ayagu saas aaminsan Soomaali, anna waxaan aaminsanahay Soomaalida maanta ma sawiri kareen say u ekaan kareen, ma sawiri kareen, sawirka ma bixin karo.
Marka khatartii ugu horreysay waddanka intaad ka shaqaynaysay.
Intaan aqaanay ama aan fahmi karay dhaafta.
Intii aad shaqaynaysay.
Nin aan saaxiib nahay.
Intii aad shaqaynaysay.
Nin aan saaxiib nahay.
Ha, haye, wado.
Oo qoladan Suufiyadda.
Wado.
Suufiyadda ayaa waxaan ku niri muxuu ahaa, waxaan ku niri tuu wax nooga sheekeeyey oo yani oo qofka marka uu dhegeysto oo leeyahay war waxaanu caqliga ma gasho. Nin saaxiibkayga wuu isfahmayaa markaas. War waxaan caqli ma leh, markaas haddaaba fahamtayba suufiyadda. He, suufiyaddu waxay ka bilaabataa buu yidhi caqliga caadiga gadaashiisa, ma garata?
Aad iyo aad. Caqliga caadiga gadaashiisa ka
Gadaashiisa ka bilaabataa. Marka haddaabna fahamteen buu, haddaa dariiqa saxa ku taaganteen, idinma fahmka Soomaalida sax baa tihiin. Haddaad dhinaada wax ii darnaan waa idin fahmnay oo waa khaldantihiin oo baba inaad dhihi lahayd war waxaad sheegaysid ma fahmi karno, markaad tirahdo haddaaba saxsantihiin, maxaa dhihi fahamka caadiga gadaashiisa ka bilaabataa.
Weli nama soo gaarin.
Nimankan waxba ma dhacdayntooda iyo waxooda waxaan dhaafnay, waxay yani caqliyadda ay gaareen ayaa waxay ka bilaabataa taayadu gadaasheeda ayay ka bilaabataa. Wallaahi qofka loogu eed badan yahay rejiimkaas, yani maamulkaas qofka loogu eed badan yahay gar iyo gardarraba lagu sheego, waa layla yaabaa maanta oo markii shaksi ay noqoto aan idhahdo xataa war aniga xataa gooba godobaas iga gala aan dhihi karo isagoona ogyahay. Misena maantay difaaca kow madaxweynihii waayo oon leeyahay waa lagu tacadiyey. Qofka labaad oon leeyahay waa lagu tacadiyana asaga waay, kuwa ku tacadiyana faraantiyada asaga ugu jiray waay.
Asaad u naxaysaa weli?
Weli waa u naxayaa weli, waxaan u hayaa.
Morally, ha, waxaad leedahay Miskiin la qalday wey.
Morally weli. La khalday waay. Qaateena wixii loo
Intii aad dalka joogtay xaaladahaada ka soo shaqaysay, weligaa dowladnimada gudaheeda ammaankaaga aad u baqdo haddaa kuugu horreysa?
Dowladnimada gudaheeda oo guriga aan deganahay dhowr iyo toban tiknika, dhowr iyo 20 tiknika, dhowr iyo 30 tiknika mararka qaarkood isugu yimaadaan, taas ay igu horreysay.
Sabab aan ma fahmin lahaa sababta, mise fahamkay ka dambaysaaba?
War waxaa la yidhi fahamkay ka dambaysaa, lama fahmi kartid maxaa dhacay. Waxaa la yidhaha maamaaday ahayd muxuu ahaa xaleyskii oo abkaydoolu dilow dad nool ma u daaha. War Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif ninkii qori inta u qaatay la soo aaday oo hotel ku jira ku garaacay Bashiir Goobe, xaggee joogaa?
Aad iyo aad. Marka waaba heerkaas dad gaarayaad. Intaasaa kugu filan marka, intaasaa kugu filan leedahay jawaab kugu filan.
Intaasa Jawaab kugu filan. Yani meesha la gaaray, wallaahi bilaahi, raggii operations ka dambeeyey haddoo la mooday ayay Ilaahay hortiisa igu yidhaahdeen, "Jeneraale, Ilaahay baana jecel, Ilaahay baa adigana ku jecel, Ilaahay baan anigana na gelin, adigana Ilaahay baa ku badbaadiyey, Ilaahay kulligan waana badbaadiyey. Haddaad dariiqaas soo mari lahayd, history baad noqon."
5 sano oo Farmaajo madaxweyne ahaa, nidaam noocaasaan dhisnay.
Ha. Nidaam noocaasaan dhisanay. Nidaam waxaan dhisannay ah cidna wax ma nagama qaadan karto, waxaan sida xoog aan samaysano, ciidan aan samaysano. Fiiri, waxaan isu kaa barbar dhigaya booliiskii xilligaas iyo booliiska maanta. Waxaan isu kaa barbar dhigaya nabad sugiddii markaas iyo nabad sugidda maanta.
Ku bilow booliiska.
Booliiskii markaas
uu la wareegay Farmaajo.
Oo la wareegay Farmaajo, xaggee ku dambeeyey? Yaa booliiskii hore oo la wareegay ka shaqeynaya? Maya, kulli booliis dhalinyaro ah oo cusub oo intooda badan nabad sugidda laga keenay, xooggooda tiradooda laga keenay, selectionkana lagu sameeyey sida la rabo loogu sameeyey, oo keliya waxa loo sheego oo faraantiyaashu u sheegaan, maaha madaxweynuhu ay u sheegaan keliya ku shaqeeyaa la dhisay. Markaasaa magaaladoo dhan cub kala geliyey, la caburiyey.
Wixii lasoo dhisaya waa laga tegay.
Wixii la soo dhisaya waa laga tegay. Booliiska maanta waa boliis yani community policing iyo booliisnimada caadiga ahayd iyo amnigii. Waad ogtahay wixii ka dhici jiray, CID laga sheegi jiray, waad ogtahay yani adaa suxufi ahoo yani shaqeeya, yani isbeddel ka dhacay iyo relief ka dhacay, iyo hadda maanta ay taagan tahay in shacabkii soo report gareeya dembiyadii, shacabkii soo sheego wixii maaragtay, yani dembiyadii yaraadaan, dilkii yaraado, dhacii yaraado, booliiskii iyo shacabkii ay wada shaqeeyaan oo midoobaan. Weli ma aanan gaarin meeshaan rabnay, laakiin waxaan u jeednaa dariiqa lagu socdo inuu yahay kii aan rabnay.
Kalsoonidii booliiska la soo celinaya.
Kalsoonidii shacabka iyo booliisku inuu soo noqdo, oo booliiska dariiqa u taagana keliya caburinta. Waxaan ku yidhi magaalada sida ahayd baan kuu sheegaya, meel kalena dad gaar ah oo ka sheekaysanaan ku sheegay. Magaalada annaga iyo Shabaab waa wada jooga shantaas sano. Si kale haddaan u iraahdo, laba dowladood baa ka dhisantay meesha, dowlad Shabaab ah iyo dowladda federaalka ka dhisantay caasimadda.
Shantaas sano.
Shantaas sano ku xoogooday. Yani Shabaabku waa jireen, laakiin xoogoobay.
Dowladay noqdeen. canshuur qaata oo wax kasta.
Dowlad bay noqdeen. Marka canshuur qaata Qaata markaanay noqdeen. Madaxweyne Xasan Sheekh wan canshuur maysan qaadan jirin. Qof handadaan, qof wax ku dhuftaan maahane, baad maahane, canshuur ma qaadan jirin. Waxaan gaarnay shantaas sano, muxuu ahaa, dekadda wax kastoo kasoo baxaya in la canshuuro, airportka wax kastoo kasoo baxaya in la canshuuro, baabuur kasta in la canshuuro, wax kasta, guri kasta in la canshuuro, dukaan kasta in la canshuuro, oo shabaab canshuuray gaar.
Qofka marka laba canshuur bixinaya.
Canshuurta laba canshuur baxaya, canshuuruu u googoyn karo oo mid canshuurta loo soo diray intuu xoogaa ka dafo, xoogaana asaga loo reebo, xoogaa yarna yani saddex loo qaybiyo kale, qayb asaga loo daayo, qaybna kan canshuurta qaadaya aho dafo, qaybna dowladda loo shubo. Waa tii dowladda. Mid uusan isagoona cuni karin, kan qaadayana cuni karinee khasnada Shabaab ku dhacaysana mid kale ahayd. Marka meesha dowladda ugu dhacayso one third, muxuu ahaa, khasnada Shabaabka 100% baa ugu dhacaysa. Labo, tariifada Shabaabka waa ka badnayd tariifada dowladda. Marka markay nimanku mameen oo xoogeysteen oo ay dhaqaale heleen, waa intaas sano waay.
Maxaa dhacay? Lagumaba fooganaba dagaalkooda.